Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaran oo warteelada kala dahowey furimaha hore ee dagaalka iyo dardaaran siiya ciidanka deegaanka iyo han xoogga dalka. Howlgalka kordhan ee ururka Al-Shabaab iyo ku weedaan deegaanada ka xeerarsan xuduudo lala gobolka Shabeellada Dhexe iyo kula wadaagayaan Galgaduud iyo Hiiraan. Gudoomiye Makaraan iyo saraakiil ciidanka iyo han deegaanka kala dardaarami inay ku feejignaadaan weerar iyo ha qaadayaan kooxda Al-Shabaab.
Dadkan qof la arka gurigiisa uu joogi jire, ciidan hadday yihiin xeradooda joogi jireen. Waxaa ku soo baxay marka inay 24 saac maalin kasta iyo habeen kastaba heegan la ahaado. Heegan ahaashadaas waxay keenaysaa duruuf aad u adag, waxay keenaysaa nafsiyan culeys aad u badan oo qofka soo wajahaya, inuu reerkiisa ka warqabin, inay ilmihii laga soo wacaayo, guriga in laga soo wacaayo. Laakiin wax walba waxaa ka weyn, wax walba ilmaha wicitaankooda iyo waxa soo wacayo iyo duruufta lala kulmaayo waxaa ka wanaagsan oo ka weyn waa inaan xornimo helno. Xorna aan xor naqanno iyo xor naqamaysi inaan isku haysanaa. Nimankan wax kaloo isku haysana ma ogtiin adinka? Cid kaloo sheegi karta maa jirto. War annaga xuraan naho, Ilaahay xor naga dhigee, aan xornimadayna ku noolaanno iyo ku noolaamaysi anaa ku addoonsayo. Marka in nala addoonsado noloshayna iyo inaan xurowno teenoo roon? Waa la dhimaa kulley, noloshu baaqi naqamayso. Qof kastoo Ilaahay koonkaan keenay, noolo kastoo Ilaahay koonkaan keenay, geedahan Allaha ka dhiga hadda waa noolya, laakiin biraasoo oo qalala arkaysaa. Hadduu qalalana waa dhintay geedkaas. Waxaan rabnaa nolol kastoo adduunyadan Ilaahay uu keenay way dhimaysaa. Bini'aadankuna xorma uu leeyahay, sharaf iyo karaama uu leeyahay. Sharaftayna iyo karaamadayna, diintayna iyo dalkayna iyo dadnimadayna meel uga dhicin dadkaas. Ilmahayna inta duufsadeenay naga soo horjeediyeen, dadkaynay si qaldan inta wax ugu sheegeen naga soo horjeediyeen. Dana ay ayaga wataanayna maaragtay intaasoo dhan ka shaqeeyahan maana wax diinay ka shaqeeyahan ma jirto. Ilaahay diintiisa dadkan waa yaqaanaa, waana la og yahay waxa ay ayaga u bannaana diinta Islaamka uma bannaano. Waxaan rabnaa dhallinyaroy ama ragga meesha iga soo horjeedo, dad dhallinyaro aan ahaynaa ka buuxo, kulligeyn isku midaan nahay, bannaankaan wada taaganna. Waxaan u wada taaganna inaan xornimo helno, waxaan u wada taaganna inaan sharaf ku noolaanno, waxaan u wada taaganna deegaanadeena iyo dalkeena. Dadkan macaawisleyda badanaa waxaa laga yaabaa qaarkood shalay inaynaan shalay aysan qaarkood ay joogin oo qaarkood Xamar ay ka yimideen laga yaabaa. Waxa geeyana duruuf nimankan ay kalifeenay ahayd, ma wax kale ahayd? Inay adeerkaa uma qaraab tigi kartid maanta, uma shaxaad tigi kartid, in adeerkaa maanta wax kama soo qaadan kartid, in adeerkaa. War addoonnimo intaas ka weyn maa jirta? Ilahay idinku dhaariye. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurayaa noloshayna meeshay ku simanta yaqaan, laakiin nin annaga nala mid ah oo weliba deegaanka saa u naqaan aan u aqoonin, oo weliba maarata meeshaan ka bixi karna aanan ka bixi karin, oo laga yaaba keligiis hadduu meeshaan aado inuu cabsaayo, kan u eh jaajuuskoo la jiro anaga naga dhasha moogi maahayno uusan meel mari karin keligiis. Qoray aakaahu wataa ama qore BKM wataa ama qore seven ho wataa, waxa ula jira baashaha ay dhulka ku duugayaan ay ummadda ku dhibaateeyahayaan waay. Mase waa beente? Sawaariikh iyo nuclear ma wataan nimankan. Waxaan rabnaa nolosha bini'aadanku waxay qiimo ku leedahay inaad xor ahaatid maanta, inaad meeshaa rabta aadi kartid adoo qoragaaga wadatay, adoon wadanba, inaad ciddaa rabta u tegi kartid oo danka leeda maanta. Laakiin meesha aniga kuu diraad aadaysaa, hadday kale ahayn intaa fadhihay addoon oo xabsi kuu jiraa tahay. Nimaahu noloshaas haddayna noolayso aan gurihiis ka jiifano, qofki jiif qof jiifaysaa ma jirinba, waa la wada qaxaale. Hadday ahayn nolosha waa la dhimaha, laakiin si sharaf aan ku dhimanno, xornimadaynan aan maaragtay soo ceshanay iyo sharafkeena karaamadayna. Annaga garabkiinaan taaganna, furumaha horena waa tagnay, haddana waa joognaa. Magaalada inta tagnay ilaa laga yaaba inaan ka soo noqonno. Markaa inta joogtiin oo idinku dhaxanta iyo dhidada iyo rafaadka idinku dhacuhayo, annagana waa idinla xanuunsiyo weynaa. Wax allaale waxa stateka madaxweynaha ka hadli doonee, wax allaale waxaan awoodnana naftaynaba Allah ka dhiga, waa idinla garab taaganna.
Shaafi Ali Cabdiraxmaan, warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.